ربي سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, ziyaarta Allah naga aqbalo sheekha ziyaartiisa. Intaan zaa'iriinta ah oo timidna Ilaahay ajir weyn Allaha siiyo. Inta kaloo ayakuna soo gaari weydo oo qalbiga ka jecelna sidoo kale ayakana ajir Allaha siiyo. Wacdi aad baa waqti badan baa Qur'aan la akhrinhayo, waa ma raba inaan dheereeyo, laba kelima xoogaa ku gaabinahaya oo muhiim ah. Wacdigiina waaba dul taagannahay, waa qabri mowd na xusuusinahaya. Wacdi ka xeel dheer ma jiro qabri qabuuraha, waayo waxaa lagu xusuusinahayaa, waxaa lagu xusuus aad loogu xusuusinahayaa dhimasho iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Sayidina Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, waxaa la yidhi markii uu qabri dul yimaado waa booyi jiraale. Markaasaa wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi markuu qabuuraha dul yimaado booyi jiray buu yidhi, markuu qabri dul istaago oo wuxuu nebigu oran jiray yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira wa aakhiru manzilin min manaazili dunya. Qabrigu waa manzil aakhiro meesha u horeysa weeye, manzil adduunyana meesha u dambaysa weeye. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru. Qofka hadduu ka badbaado qabriga cadaabtiisii iyo imtixaankiisii, waxa ka dambeeyana waa kasii fududyihi. Hadduu ka badbaadi waayana oo ku dhacana, waxa ka dambeeyaa kasii daran oo kasii macnaa shide iyo macnaha hawl badan iyo kasii dhib badan. Marka Allaha nagu anfaco. Sayidina Cali radia allaahu canhu wuxuu asagana macnaha mawcidooyinkiisa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: man araada waacidan falmowtu yakfiihi bi. Qofkii u doon macnaha doonahayuu yidhi oo raba waacid wacdiya oo waaniya, mowd baa ku filan buu yidhi, mowd baa waana ugu filan buu yidhi iyo wacdi. Waman araada alghinaa falqanaacatu takfiihi buu yidhi. Qofkii hodantinimo rabana qanaaca ku filan. Hodantinimadu xoolo badan maahan iyo maal la helo, waa qanaaco. Qofku hadduu qanaaco leeyahay waa hodan, wax ka maqan lama arko. Waman araada saaxiban fallaahu yakfiihi buu yidhi. Saaxib qofkii raba uu la saaxiibo, amarkiisa uu qaato, uu asaga raaco, Ilaahay baa ku filan buu yidhi. Saaxiib qof Ilaahay saaxiib ka dhigtay oo Ilaahay awaamirtiisa qaatay oo Ilaahay raalli geliyey, Ilaahay adeecay, cid kale uma baahna. Waman araada xujatan falqur'aanu yakfiihi buu yidhi. Qofkii xujo raba aakhire uu ku badbaado, Qur-aankaa ku filan. Qofku hadduu Qur-aanka barto, ku camal falo, xuduudihiisa iyo awaamirtiisa ilaaliyo, asagaa ku filan oo difaacahaya. Waman lam yakfihi shayun min dalika fa ina annaara takfiihi buu yidhi. Afartaas waxaa ka mid a qofkii kaafin weydana naar baa kaafinaysa buu yidhi. Acaadana Allahu minha. Marka Ilaahay ha nagu anfaco wacdiga. Ziyaarat lqubuur ayaa iyakuna wax muhiima inaan ka taabanno. Qabuurahan hadda aan joogno waa qabuuraha magaalada, qabuuraha isaga iyo Cirjiife waa labada qabri oo aad loo ziyaarto wey, dadku aad u yimaado wakhti walbaba, jumcadaba ha u badnaatee. Marka walaalayaal, waxaana laka rabaa shareecada daahirkeeda in la ilaaliyo, khusuusan culummada, ilaa waa lagu dayanayaani. Waxay culummadu yidhaahaan,
Culummadu hadday xalaasha kulmiso,
caamadu waxay cuntaa baa la shubhada. Shubhadu waa wax xaaraanta ku jirto. Culummadu hadday waxay yidhahaan shubhada cuntana, caamadu xaaraantay cuntaa. Ilaa culummadu caamadu culmay fiirsanaysaa. Culummadu hadday xaaraanta cuntana, caamadu waxay leeyihin waa gaalooda, diinta ka baxaan, xaaraantay banaysanaya. Waxay leeyihiin waxaan waa xalaalo oo sheekh hebel baa cunahaya, culummadu baa cunaysay. Haddii xaaraan la banaysta maxaa ka imaanaya? Diintaa laga baxaya. Marka culummo alla aan ninkii ama culummo xaqiiqa ah ama sheeganhayaba ha la is ilaaliyo. Wax kasta waa la xadeeyey. Qabuurihii xataa markii dhismihiisii laga hadlahayey waa la xadeeyey, calaamo kaliyaha la ogolaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamo waa ogolaaday, Wax ka badan waa la diiday, iyadoo hadda meeshii musabala waaba xaaraam dhismuhu, meeshii qofku leeyahayna waa karaahiyo inuu qabriga dhiso. Haddee karaahana waa manhi, wax khayra ma leh. Karaaha markaa ku dhacdo xaaraan bay kugu ridaysaa, xaaraantuna gaalnimay kugu ridaysaa. Shareecada ha la ilaaliyo. Hadda sheekhana Sheekh Cabdulaahi Cabdi raximahullahu raxmatan waasica shareecada waa ku dadaali jiray, karaahiyii waa iska ilaalin jiray. Dadkii hadda u sheegi mahaya la kulmay, qof hadduu salaamo xataa oo xoogaa yaroo iilashadaas karaahiyada oo markuu rabo mashaayikhda inuu dhunkoodo, iilashadaas yartaa waa diidi jiray, saasuu odhan jiray. Qofka gacantuu ku celin jiray, been miyaan ka sheegayaa? Gacantuu ku celin jiray. Waa ku liibaana wakaa hadda Ilaahay waa ilaaliyey. Saaki qabrigiisa wax la sheego la yidhaaho ama karaaho bal iska daa xaaraamahe, dushiisa kama muuqato. Binihii bannaanaa oo taakada ahaa bis calaamada ahaa weeye qabrigiisu. Ilaahayna waxaa la yidhi addoonkiisa mu'minka ah markuu dhinto suu nolosha u ilaalin jiro Ilaahay u ilaaliyaa. Hadda u malay mahayo haddii hadda wax xaaraana Sheekh Cabdullahi qabrigiisa qofka ku sameeya ama aan la ogolayn, isagaan badbaadaynba. Ilaahay baa u ballan qaaday dadka mu'minka, qofka mu'minka oo saalixa inuu ballan ilaaliyo markuu dhinto kabacdi suu nolosha u ilaalin jiray. Kitaab baan waxaan ku arkay uu sheikh weyn leeyahay la yidhaaho Alxaafid Dahabi oo la yidhaaho Siyaru Aclaami Nubala, markuu ka sheekaynahayo Imaamu Nawawi tarjumadiisa raximah Allahu tacaala, sheekh weynaa oo shaykhul islaam ahaa oo madhabka dhan oo Shaaficiga sheekha ka ahoo loo ictimaado, markuu dhimanahayey wiil yar asagoo ah buu dhintay. Ninka cilmigaa reebay 44 sano ku dhintay, naagana ma guursan, in adduunyo ka jeestay buu ahaa oo waddadii saxaabada iyo rasuulka raacay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddaan dhintuu yidhi qabrigayga yaan la dhisin buu, qabrigayga yaan la dhisin buu haddaan dhinto. Calaam bas, xoogaa calaamo yar bas, laakiin qabriga yaan la dhisin buu. Aabihiis waa noolaa markaa xataa. Shiikhii waa alxabaalay, qabrigii lama dhisin. Muddo ka bacdi baa qabrigii la dhisay marka, oo dadkii waxay yidhahdeen qabri sheekha miyaan iska wax xoogaa aan ka muujino dhismaa. Qabrigii markay intay dhiseen, dhismadii intay ka faaruqdeen, intay safar xalan baa qabrigii dumi, waa baaba'ayba, isaga dhan waa dumayba, hal dhoobaa kama harin. Maxaa waxaas waa maxay marka? Hadda nin awal Ilaahay wuxuu ahaa xifdiyey, asagu Ilaahay buu ilaaliyey awaamirtiisa, Ilaahayna waa ilaaliyey. Wuxuu Ilaahay korkiisa ka ilaalinayay wax shareecada khilaafsan in lagu sameeyo. Marka ziyaaratul qubuur culamo alle waxaana laga rabaa, taas waa binihii. Marka la ziyaaranahayo qabriga waxaa fiican meesha madaxa ku aadin qofku hadduu helo inuu ka istaago, oo ama ha fadhiiso ama ha istaagay, hadduu helo assalaamu calaykum waa soo aroortay. Qur'aan in lagu akhriyo waa sax, sida hadda aan samaynay, loo duceeyo, waxaasoo dhan waa wax nusuus ah, Ilaahay loo baryo. Laakiin waxyaalo waxaa jira shareecaduna ogolayn, annakuna aan samayno, dadkuna nooga dayanahayo. Qaar waa wax iska karaahiya, qaarna waa xaaraan. In la taataabto, la sallimsado waa karaahiyo, derbiga saa la iskaga taabto iyadoon la foorsan oo la rukuucin oo la sujuudin. In la dhunkoodana waa karaahiyo, foorarka iyo sujuudkuna waaba xaaraamkaas. Hadda waxaan ku arkay baalka khadka ah xadgudubku meeshuu gaaray, nin intuu qabri dul yimid caadi ugu sujuudahaya. Baalkaan moogtahay waa balaayo, ummaddii waa lagu aafeeyey, wax walbaa lagu duubahaya, balaayo o dhan. Qabrigii buu caadi ugu sujuudahaya. Ama waa xaaraam hadday u yaraato, ama waa gaalnimo. Ha la is ilaaliyo, muslim baan nahay, iimaan baan leenahay. Diinta haddaan la ilaalin wax khayra la heli maayo. Wax kasta waxay ku jiraan khayr oo dhan diinta la ilaaliyo, weliba daahiru sharci, sharciga daahirkiisa. Wixii Qur'aanku noo sheegay, xadiistu noo sheegtay, fiqigu noo sheegay, culummadu noo sheegeen, daahiru sharci baa la yidhaahaa, lama dhaafo. Qofkii daahiru rusushii baa dhaafi weydey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii waxaa lagu addoonsaday sharcigaas inay ilaaliyaan daahirkiisa, ayagoo Ilaahay dhowray. Annaguna sidoo kale nahay. Wacdigiina marka waa dheereeyaan u malaynahayaa, xobaa sii haray weli. Intaas baan ku soo gaabinahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ربي سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام. ربي كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وأهل المقام.
وفعل سوء واكفنا من عادات وعدو وحاسد واللئام. طويلا عمرنا بعفو وعلم، واختما عقبنا بحسن الختام. وعلى الآل من هم الكرماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. شي لله يا جيلاني شيخ الأكابر المدد يا كيلاني يا عبد القادر. أنت شيخ شيوخ من حسنين، جدك المصطفى وطه وطاهر. شي لله يا جيلاني شيخ الأكابر المدد يا كيلاني يا عبد القادر. اللهم صل نفحات رضوان عليهم ومدنا بأسرار التي أودعتها لدي فتحة.
شيخنا عبد الله ذا العلا، ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا، كان عبدا تقيا عابدا لربنا، كان دائما درسه علوم شرعنا، كفقه وتفسير وحديث ديننا، وكذا آلتها كالنحو وصرفنا، وعقائد لتنزيه ذات ربنا، وعلوما لتصوف أوليائنا. كان مفتيا بسرعة جوابا سئلا، آخذا عن كتب ظهر قلب أبيا، كان يهتدي سريعا محلا صدرا، لم يضع لبينة كالنبي خير الملا، كان برا رحيما باذلا للفقراء، ليس عنده ادخار لنوع مالنا، لا تسأل عن جوده هو بحر في الندى، تبعا لشيخه عبد الرحمن العلا، كان زاهدا زهده عجيب في الورى، كان ذا زهد غريب في حال عصرنا. ربنا ارحم شيخنا وأدخله مدخلا مكرما معززا ضاحكا مستبشرا، ناسيا بلياءه خير عام لاقيا، واغفرا ذنوبه وأوسعه مرقدا، عطرا ضريحه ريح مسك أذفرا، صب رحمة له ورضوانا قتلا. واحفظا أولاده ومن له انتمى. وارحما أصوله وشيوخ راضيا. باركا في علمه ومن له تلمذا. بلغا تحيتي من مكان بعدا. واجمعا إخواننا في الفردوس نزلا. صل يا ربي على مجتباك سرمدا. مع سلام طيب دائما مؤبدا. وآل وصحبه والطباع حمدا. وجيلان قطبنا هو شيخ للورى. وأويس القادري وكذا زيلعنا. وكذا عبد الرحمن وهو صوفي من دنا. وكذاك شيخنا عبد الله جهبذا. ما قام عبد الله للدروس سعدا. ونرحم شيخنا عبد الله ذا العلا.